Waan fiicanaysaa tahay.
Khayr saad tahay adeero?
Maasha Allah, wallaahi waan fiican.
Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, anaa adeer waan ku fiicanahay.
Allah mahadlaadee.
Soo dhawow Amaale, soo dhawow, ka soo bax.
Cabdixakiina, ma fiican tahay?
In adeer waan fiicanahay.
Sama fiicnid.
Maasha Allah. Soo dhawow. Caab dadka maxaa ku dhacay talo? Axmed Ibraahim maxaa ku dhacay? Soo dhawaad caaw, dadkii maxaa ku dhacay? Bisinka.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Bal waan ku soo dhaweynayaa, ka hadal. Maxaa saamaalay?
Amaal duciyaal xaafadkaaga weeyo. Asal dumbulq markaa tiri baan ayaan soo koray.
Oo Dumbuluq adeer xaafadeed hayd?
Taarkeeni baynu hayne.
Ya.
Taar baynu hayne, miyaanad garanayn?
Allah, waa dushaan ka wadaa, waa ina Xasan Jibriil aan filaya.
Saad u garataa ka darane.
Isana ku garanahayn.
Yaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inan reer Buraalaya Musacar iska dhalaatay, laandheero laandheero dhalay.
Hooya ila joogtay, masaan ku idhi markaan uka muudka galay, hooya ma garanaysaa say
Hooyo igu salaano luuqa.
Waxaan ku idhi Cabdixakiine.
Igu salaan, igu salaan hooyo.
Haye,
Igu salaan, igu salaan. Dee waa xaafadayda asalkahayde. Yaa la Dubuluq, waa koox yaa Dubuluq dee noo soo qabsaday.
Maad maqalin geerida aabbana horta?
Soo aniga walaa kasoo tacsiday Facebooka.
Waa run, amaaliyabada iskugu jirtiini. Cabdixakiim baa hooya ku tacsiyadaynaya.
Kaale imika tan aad amaal meen ahayn.
Wuxuu ku jiraa life ku jiraa.
Amaal meen ahayn tayla hadlaysaa?
Waa ka baryay Cabdixakiino.
Amaal meen ahayn tayla hadlaysaa?
War waa Nimce, la hadal hooyo. Lambarkaaga luuqa ii soo diraaye.
Oo Nimca xageed ka timid?
Baryahaba soonigi kulaha luuqa ii soo.
Maanta bargii Ciise Muuse naga kaa guursaday, gabaadkiaanu kaa qaadanaan kaa dambaysay tacaamadii ciida gale.
Cabdixakiino, iska waran.
Hooye, iska waran.
Ilaahay xamdigii ay waran.
Wallaahi maasha Allah hooye, waan fiicanahay alxamdulilah. Geeridiina waan maqlay dee, samir iyo iimaan.
Haa, waa wada dhimanayaa qof walibe.
Ma hooye, waan idiin soo ducaynayaa. Nimca luuqaan ka soo wada. Nimca luuqa lambarkaaga ii soo dirsan, xaafadda la soo hadlo.
Haye haye, luuqan kooga soo diray.
Luuqa walaa lambarkaaga ii soo dhig.
Haye haye.
Deeqana ka waran?
Walaa way fiican yihiin.
Iyana xaggay joogtaa?
Meelun baan isu dhowin baa saddexdeed iyo Raxmo iyo
Waan idiin dhowahaybe, bal ii soo dir imika isku dhamaan imanaya bilaha soo socda.
Haye haye, kusoo diray.
Anuu ilmo Xasan Jibriil maxaad kala hayaabaa?
Haye haye.
Ah.
Haye, ku soco ku soco, xagga markaa dhegeysanaya.
Marka inaad waxaan hawshan baa soo dhawow, goobtii Salaxley baa aamustay, ma ogtay?
Waan ku dul qabsanay.
Goobta Salaxley waxaan siiyey yarkaygii yaraa reer Guleed ku dhalay baan siiyey inantan.
Allah.
Waa tan aamustay. Inaad soo dhawow, waa hablahan oo dham waa ciidagalaha iyagii, waa dumburuqdeedii baan wada joognaa dhammaantiin.
Reer Buraale reer abtigii weeye, soo dhowaa maalay habar.
Inantan ila hadlaysaa waa in reer Buraala ah.
Maasha Allah, soo dhawow habayo.
Waa in reer waxay maxay in buryaan reer Buraala ku dhaartay.
Haa, aan falow gareeya habartay.
Waa ma reer Buraala ku dhalay?
Haa, reer Buraale ay dhalay.
Guryahayguna way iska soo horjeedeen, aabbayaashana labadaba kuwa geeridan saaxiib bay ahaayeen.
Haa, Allah yaa raxman raxmaan.
Marka waa in reer Buraala ku dhaartay.
Ana reer Liibaan.
Marka aniga hablahan oo dhammi walaaladii bay ahaayeen oo ciidagalo ma yaqaanaa, arabun ba yaqaanaa, annagaa bixinaba, annagaa macal haddii nin naga soo daro annagaa bixinaa, waata Nimco.
Maasha Allah.
Ah.
Wallaahi yaa.
Inantana waxaan filaya inaad reer Guuleed soo ma lahayn.
Reer Liibaan. May reer Liibaan.
Yah.
Reer Liibaan.
Ah, reer Liibaan baan u jeeda, reer Liibaan, reer Liibaan Ciise.
Haa.
Waa reer Liibaan Ciise in Nimca inanteenana.
Maasha Allah, soo dhawow walaal.
Ah.
Waan dhawahay.
Waan ku soo dhaweynaynaa wallaahi bilaahi tallahi. Ah, Nimco, lambarka luuqa ii soo dhig.
Haye haye.
Imikaan idin soo wacayaabe.
Haye.
Amaal anagu Amaal oo keliya dee meel iskugu jirnaa iswaraysanaa.
Haa.
Oo
Me anigu waan ambaday, laakiin meeshan baan dee intii xaafadii kala
yaa walaalo. Oo waxa ku saaran ninkaynu xaafadiina u xigtay bay ninkan ilmaadariiso ma ogid?
Haa.
Ilma.
Ilma Koosaar.
Dee Koosaar yaa bahayna ilmaabti rumahayn soo ma ogid?
Walahi.
Oo saamaad ogeyna?
Maysa ma aqoonin.
Aniga Koosaar iyo aabbahay waa ilmaabti ruma.
Ah, maasha Allah.
Liibaana dhinacan kale oo ku iska soo geli jiray.
Ilmaabtimo iyo bahdi waaweynaadee.
Dee aniga haa.
Cudbibay Shiina iyobay Shiina ilmaabti ruma yihiin.
Dee Shiina ilmaabti yihiinoo, yes, oo Shiinihii sariflaha.
Haa, kuwii kale agteena kuwaas maaha, waa bahdi kale.
Dee aniga bahdan waaweyn baan ayaa Koosaar, aniga Koosaar iyo aabbahay baa ilmaabti rumaha.
Maasha Allah.
Iyaga bahda yar bay bahda kale wax isku ahaayeen.
Haa.
Dee Calcambona ka waran?
Wallaahi dadkii maanaaba dadkii haddaan weydiiyo si yar.
Oo kaala imika guriga baad joogtaa? Ma Hargeysaad joogtaa?
Mayo dee Sweden.
Oo hooyo maad keentay?
Haa, so tirax mayar keentay xaggaas waynu iswaraysaniye.
Naga daa oo Raxmino ma halkan bay joogtaa?
Haa, iyo Deeqa iyo.
Ma wixiiba?
Haa.
Oo imika halkeeni xaafadeeni Axmed Dhagax ayaa inaga jooga Xalane.
Yaa jooga? Tii nuugu yarayn baa ku hadhay, Fiime yar iyo Mustafa iyo Amaal.
Astaghfirullah. Oo Fihime markaa Fihime iyo wada degan yihiin Mustafe?
Ma markii hore dee Fihiime iyo aabo Mustafa wuxuu degay Quracdheer iyo xaggaasuu degan yahay.
Fihime yaa guriga la degan?
Yaa.
Yaa la degan?
Fihiima.
Ha.
Wallahi imika keligeed iyo inan shaqaalo unbaa la joogtay dee markii hore aabo Haysay.
Mustafa mee?
Mustafa xaafad kale Quracdheer buu degay.
Ma miyuu guursaday Mustafana?
Haa, saddex ciyaalu leeyahay.
Ma odiga qusinaysaa?
Wallah.
Oo imika xaafadaheeni cidlama joogto?
Xaafadihii dee markaan tegay sooniga cidba garan waayeyba, cidiba mayadaa dhex joogtaba, Faad Cali Xamari baa dhex meeraysanaye.
Oo anigu Amaal mar bay ila soo hadashay. Amaal halkee degantay iyaduna?
Jigjiga Yar bay degantay.
Mar bay igu tijijeer bay ila soo hadashay.
Haa.
Ah, Amaal baabaa ii soo sheekaystay noo aabba dhinto soo tacsiyadeeyey.
Haa.
Ah, oo hooyo maad keentay walaalo?
Haa, hooyo way noqnoqonaysay ee iminka meelaha 5 sanay
Berigaan ku siinay Ciise Muusane mee?
Wuu joogaa.
Si berigii aniga ku siinay isagii Cumar Tuur iyo qolo dhan oo halkaa berigaa noo timid oo wadaada ah.
Ah, wallah.
Oo ilmaha ilmaha soo Ma haysataa?
Lambarkaaga ayaan lambarkayga kuu soo dhigayaa. Haa.
Bal ila soo hadal hooyana dee iminka dhinac baanu gacal ka nahay, ma og tahay?
Absolute, waan maqlay.
Gabadhan dee ciyaalkay dhashoo dhan waa Muse Ismaaciil oo waxaa dhalay Muse Care.
Haa. Luuqan ka wada hadlaya, lambarkan kuu soo dhigay.
Inantana dee inantana inankaygii baan siiyey, inantii ina Muse Ibrahim dhashayna markii salaxday baan siiyey.
Wallaahi maasha Allah, oo inankaaga ma weynaaday?
Tafiyin.
Haa.
Maxaa inankayga maxaa isleegahay Raxma isleegahay 94-kii buu dhashay.
Wallaahi waa run.
Maalintuu dhashay ma taqaanaa? Ma kuu sheegaa?
Haa.
Maalin bilaysku nin soo eriyay Calcambo gurigooda ku toogtay, nin maad garanayn?
Alla waan garanayaa, subaxii hore ninkii la dilay.
Ninkii halkaa lagu toogtay Arabe Samane.
Haa.
Soo aniga maalinta arooska ahaa.
Waan ilownayma.
Waxma garaysan, waxay naga daa Nimco, waan dayday, waa Nimca meeday, Nimca meeday. Daanu Amaal iyo waxaan iyo garan adi Nimca adigaa si fiican ku garanayay.
Soo ninkii ma habeen maalin kugu luqa kuu soo dhigayay Cabdixakiin oo waa Nimco sawirle.
Allah, Wallaahi ma arag imika.
Ii soo dir lambarkaaga soo
Lambarkayga imika kuu soo diraya, Nimcoy.
Haye, luuqa igu soo dir.
Haddaad ila soo hadlaysaaba.
Haye.
Haddaan kuu soo diraya.
Hadda ii soo dhig.
Oo maxaa iga maxaa lambarkaaga?
Hawada dee aniga bargaraamkii baan idinka jeediyey, inantaan raalli ahaa.
Waa lambarkaaga. Maya, waxaas waynu ka baxaynaa. Inantana waa inanteeni iyo waa waxa la dhahaa gobta Salaxley.
Ah, maasha Allah.
Oo walaal, maxaa haya dee lambarkaaga waan taag lahaybe. Balikaadi, wallaahi ma heli karo. Bal lambarkaaga aduu luuqa kayga igu soo shargara lambarkaaga.